Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Howlgees Sirub ugu caansan ciwaanada sameynayaan, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa xul kubadda cagta Faransiiska ayaa si rasmi isaga xaadiriyay semifinalaha tartanka UEFA Nations League, kadib markii xalay ayagoo safar 1-0 kaga soo badiyeen xulka Portugal. Ciyaartana qeybtii labaad waxaa go-aamiyay N'Golo Kante markii ay socotay 53 daqiiqo. Kantena wuxuu noqday ciyaaryahan xulka Faransiiska badbaadiyay, waxayna u tahay taariikh ahaan markii labaad shabaq inuu gaaro isagoo u ciyaaray xulka Les Bleus. Haatana Faransiiska wuxuu u ciyaaray 44 kulan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, xulka Portugal waxaa ku dhacay niyad jab weyn oo waxay islaayeen xulka Faransiiska waa ka badi kartii maadaama garoonkooda lagu ciyaaray, laakiin ciyaarta sidaas ma aysan noqonin. Kulankan waxay ka dhigantahay natiijada kasoo baxday haatan Faransiis 13 dhibcood inay leeyihiin, Portugalna waxay leeyihiin 10 dhibcood, min hal kulan u hore, laakiin sida muuqata labadan xul kala baxeen. Saa darteed waxay ka dhigantahay tartanka UEFA Nations League semifinals waxaa u gudbeen xul kubadda cagta Faransiiska, halka dabcan Portugal koobkan difaacanayna ee group stage ku hareen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kulankan ciwaanada waxaa qaybka Cristiano Ronaldo oo dadaalay, isku dayo kala duwan uu sameeyay, laakiin uu suurageli waa shabaq inuu gaaro. Waxay ka dhigantahay marka CR7 haatan wuxuu 7 gool ka hooseeyaa halyeeyga reer Iran Cali Daa'i, kaasi oo taariikh ahaan kubadda cagta ugu goolasha badan, maadaama Cali Daa'i uu dhashay 109 gool, CR7 wuxuu sii marayaa 102 gool. Daawadayaasha qiimo badan, sidoo kale ciyaartan ciwaanada waxaa qaybka Anthony Martial oo u suura gashay qaybta hore ciyaarta dabcan kubad uu madaxeeyey inuu crossbarka ama qoriga goosha korkeeda ku dhufto. Si kastaba ahaato, xulka Les Bleus waxay gaareen guul muhiim ah, waxayna kaga dhigantay haatan Didier Deschamps xulkiisa inay isku diyaarin doonaan semifinalaha UEFA Nations League. Dhinaca kale xulka Sweden groupkan kula jira ayagana waxay 2-1 kaga badiyeen xulka Croatia. Croatia haatan waxay halis ugu jiraan gebi ahaanba inay ka haraan UEFA Nations League qaybta loo yaqaan League A oo ay u dhacaan League B, haddii dabcan kulanka u dambeeya oo ay ciyaari doonaan natiijo fiican heli waayaan. Dhinaca kale daawadayaasha qaba tartanka UEFA Nations League ciwaanada waxaa qaadanaya sidoo kale xulka Jarmalka oo gruubkooda afraad tartanka League ee hoggaan ku qabteen, kadib markii 3 gool 1 ay kaga badiyeen xulka Ukraine kulan lagu ciyaaray gudaha Jarmalka, gaar ahaan magaalada Leipzig. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay weeraryahan kooxda Chelsea u ciyaaray Timo Werner oo laba jeer shabaqa gaar, halka ciyaaryahan qadka dhexe kaga ciyaaray kooxda FC Bayern Munich lagu magacaabo Leon Goretzka asigana laba gool u caawiyay. Inkastoo Jarmalku ka naxsay ciyaaryahanka lagu magacaabo Yaremchuk oo bilowga hore ciyaarta xulka Ukraine uu dhiibay, haddana Jarmalka waxaa kulankan kusoo celiyay Leroy Sané, kadibna laba jeer shabaqa waxaa gaaray Timo Werner. Jarmalkana haatan waxay kaga dhigantahay daawadayaasha qiimo badan gruubkooda hogaankiin u qabteen. Jarmalkana haatan waxay kaga dhigantahay shanta kulan ciyaar haatan 9 dhibcood inay leeyihiin, waxayna hal dhibcood ka sareeyaan xulka Spain oo ay la ciyaari doonaan Talaadada nagu soo fol. Haddii kulankaas ay dabcan guuldaro ka badbaadaan Jarmalkani, ayagaa si toos ugu soo bixi doonaan semifinalaha UEFA Nations League. Dhinaca kale daawadayaasha qiimo badan, ciwaanada Yurub waxaa qayb weyn ka qaatay Sergio Ramos, kabtan kooxda Real Madrid iyo sidoo kale xulka Spain, kadib markii xalay laba gool kulaad uu khasaariyey kulankii Switzerland Spain barbardhac 1-1 kala baxeen. Natiijadan waxay ka dhigtay Spanishka inay u dhacaan kaalinta labaad gruupka oo ay Jarmalka sare maraan. Weliba Spanish guuldaro waxaa ka badbaadiyay ciyaaraanka lagu magacaabo Gerard Moreno oo daqiiqadii 89 ciyaarta 1-1 ka dhigay, halka dabcan Swisska hogaanka u dhibay ciyaaraanka lagu magacaabo Freuler. Weliba Switzerland waxay ku dhameysteen 10 ciyaartoy markii ninka lagu magacaabo Elvedi casaan uu ka qaatay ciyaarta oo dabcan 11 daqiiqo harsan. Markii aan fiirnay Sergio Ramos, xalay waxay habeen isku dhafan, sababta wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaraanka Yurub ugu safashada badan dhanka xulalka, maadaama uu ciyaaray kulankiisii 177aad, wuxuuna dhaafay Gianluigi Buffon oo iskoorkaas haysta dhanka Yurub markii la fiiro hore ugu ciyaaray xulka kubadda cagta Talyaaniga 176 kulan. Laakiin kabtan Ramos ma doonaa dib in loo xasuusiyo wixii gudaha garoonka dhacay, maadaama xalay uu khasaaray laba gool kulaad, waxaana ku baashaalay goolaha lagu magacaabo Sommer ee naadiga Borussia Mönchengladbach ku qabto. Ramosna waxay u ahayd xalay dabcan habeen ka mid habeenadiisa ugu xumaa, waxaana lasoo ildeeyay 25 gool kulaad shabaq ku kuubsanayay, waxayna kasoo bilaabatay musalsalkan May 2018 ilaa iminka Ramos gool kulaad ma uusan khasaarin heer naadi iyo heer xul, waxaana loo dhigay 25 rigooro, 25-ka rigooro shabaq ku hubsada. Laakiin xalay waxay u ahayd habeen dabcan Sergio Ramos cabsi weyn uu gelshay goolaha lagu magacaabo Yann Sommer oo laba jeer kubadda ka badbaadiyay. Si kastaba ahaatee Ramos waxaa garab istaagay tababaraha xulka Spain Luis Enrique. Wuxuu sheegay xitaa haddii xalay la heli lahaa goolkulaha saddexaad in Sergio Ramos uu tuuri lahaa, sababtoo Enrique wuxuu leeyahay rikoorka Ramos oo ka haysta dhanka tuurista rigorooyinka waa waxaan caqliga geli karin. Saa darteed macalinkan wuxuu ballan qaaday haddii xulka Spain mustaqbalka ama kulamada xiga rigorooyin helaan in Sergio Ramos uu tuuri doono. Talaadadan Isbaanishka waxaa waajibka kulankii Sevilla kula ciyaaraan xulka Jarmalka inay ka badiyaan si ay ugu soo baxaan tartanka UEFA Nations League semifinalihiis. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, kadib markii Sergio Ramos xalay uu ciyaaray kulankiisii 177aad oo dabcan ka tilaaba Gianluigi Buffon ee dabcan kan Yurub xulalka Yurub ugu safashada badan ciyaartoyda, waxaan isla fiirin doonaa tilaabooyinka xiga laga rabo Sergio Ramos inuu qaado si uu u noqdo kan caalamka ugu safashada badan. Rikoorkaasna waxaa haysto legendiga reer Masar ninka lagu magacaabo Axmed Xasan oo xulka Masar Egypt uu ciyaaray 184 kulan. Saa darteed Ramos haatan wuxuu marayaa 177 kulan. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, Sergio Ramos.
Waxaa ka safasho badan ciyaartooyda ay ka mid yihiin ninka lagu magacaabo Axmed Mubaarak oo xulka Cumaan u ciyaaray 179 kulan, iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Bedel Almutawa oo xulka Kuwait u ciyaaray 178 kulan. Saa darteed marka Ramos waxaa laga rabaa in dabcan xidigaas uu gaaro si uu noqdo kan caalamka ugu safashada badan. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano kulamada caawa la ciyaari doona tartanka UEFA Nations League. Markii aan fiirino League A, gruupka koowaad waxaa iska hor imaan doona xulalka Holland iyo sidoo kale Bosnia Herzegovina. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Talyaaniga big match weyn la ciyaari doonaan Poland. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Gruupka markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, waxay hogaaminayaan xulka Poland oo 7 dhibcood leh. Talyaaniga waxay leeyihiin 6 dhibcood, Holland waxay leeyihiin 5 dhibcood. Marka waxaa muuqata in gruupkan la isku dheganya, hal xul kaliya laga rabaa, waxaana harsan laba kulan. Haddii kulanka caawa laga reeban, hal kulan kaliya hari doono. Sidoo kale markii aan firno gruupka labaad qaybta League A, kulan adag caawa wuxuu dhex mari doonaa Belgium iyo England. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, halka xulka Denmark ay qaabili doonaan Iceland isla waqtigaas oo kale 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haatan gruupka markii aan firno, waxaa hogaaminaya xulka Belgium, waxay leeyihiin 9 dhibcood, halka dabcan Ingiriiska iyo Denmark ay ka sameeyeen 7 dhibcood inay leeyihiin. Saa darteed Daanishka dan weyn ay ugu jirta inay isku aadeen caawa Belgium iyo England. Sidoo kalena England waxaa waajib ku caawa inay guuleystaan, waxaana xusud mudan xulalkan awoodda badan hal xul kaliya laga rabaa oo dabcan inuu usoo baxo samafinaalaha UEFA Nations League. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ee daawacan ciwaanada kala duwan ee gudaha England ka jira. Ciwaanada waxaa qaadanaya tababaraha lagu magacaabo Josep Pep Guardiola oo la sheegay marka inuu doonayo ama maamulka Man City uu kaga fadhiyay gacanta in loo soo geliyo Jack Grealish, kuba sameeyaha kooxda Aston Villa, xulka Ingiriiska, 25 jirkan waqtiga fiican ku jiro. Pep wuxuu leeyahay ciyaaryahankana u baahanay ee gacanta la iisoo geliyo, sida shabakada Mirror ay qorayso. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, macalin Josep Pep Guardiola waxaa la sheegay haatan inuu aqbalayo codsiga usoo jeeda maamulka kooxda Man City ku aadan contract cusub inuu saxiixo, maadaama macalinkan qandaraaskiisa ku egyahay June 2021 ama dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa la rajeynayaa Pep 3 sano contract inuu saxiixo. Weliba waxaa le warkan wuxuu soo baxaya kadib markii shalay Lionel Messi, hogaamiyaha kooxda Barcelona, laga soo xigta haddii kooxda Man City uu imaanay kaliya inuu doonayo kooxda in lagu sii celiyo Josep Pep Guardiola, sida haatan Manchester Evening News ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Chelsea iyo Liverpool waxay dabagal gaara kuwan wiilka mustaqbalka wanaagsan leh ee 17 jirka ee kooxda Barcelona usoo baxay, ninka lagu magacaabo Alejandro Balde. Inkastoo dabcan macalin Koeman dhawaan ku dhawaaq wiilkan uu jaanis siin doono si uu u gala booska Ansu Fati, haddana Balde waxaa soo jeedanaya dalabyada usoo direen kooxaha Chelsea iyo Liverpool, sida shabakada Express ee soo daabacday. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, agaasimaha kooxda Ajax, sidoo kalena hore ugu ciyaari jiray kooxda Arsenal, oo mas'uulka lagu magacaabo Marc Overmars, iyo sidoo kale dabcan mas'uulka ugu sarreeya kooxda Ajax waa dabcan ninka madaxa fulinta ee lagu magacaabo Edwin van der Sar, goolayihii hore xulka Holland iyo sidoo kale kooxda Man United. Labada mas'uul waxaa laga xigtay inay kooxda Ajax kaga tegi doonaan si isbeddel shaqo u sameeyaan, waxaana haatan lala xiriirinaa kooxda Manchester United ee macquulta labada mas'uul inay ka noqdaan agaasimayaal, kadibna United ay ka qabtaan shaqo ballaaran, sida shabakada caanka ee The Mirror ay soo daabaceyso. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Liverpool, Everton hal magaalo ka dhisan waxaa la sheegay markaan dabagal inay ku hayaan daafaca dhexe Brazilianka ee u ciyaaray kooxda Torino, ninka lagu magacaabo Gleison Bremer oo 23 jir ah, sida shabakada Liverpool Echo ay soo daabacday. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, Eric Bailly wakiilkiisa waxay digniin culus u direen kooxda Manchester United u sheegeen xaaladda ciyaaryahankan ku jiro inuusan aqbali karin. Haddii 26 jirkan Ivorianka kooxda joogto ciyaarsiin waasan, wuxuu dalban doonaa bisha Janaa in la iska fasaxo, sida shabakada Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybka markii aan fiirino kooxda Man City waxay doonaysaa bisha Janaayo inay dib usoo ceshtaan weeraryahankoodii hore Edin Dzeko oo 34 jir ah, si ay kaga baxaan dhibaatada dhanka weerarka, maadaama dabcan Sergio Kun Aguero, Gabriel Jesus dhowaanahan dhaawacyo kala duwan soo gaareen. City waxay doonaysaa bisha Janaayo Dzeko inay soo qaadato si ay xaaladan adag kaga baxdo, Manchester Evening News ayaa soo daabacday. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybka markii aan fiirino halyeega kooxda Liverpool ku weyn Sir Kenny Dalglish wuxuu ka dhawaajiyey ama uu aaminsan macalin Jurgen Klopp inuu xalin doono dhibaatada kooxda Liverpool dhanka daafaca ka haysato, maadaama Virgil van Dijk iyo Joe Gomez muddo dheer garoomada ka maqnaan doonaan, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Spain, aan fiirino ciwaanada kala duwan ee soo baxay maanta. Ciwaanada waxaa qaadanaya kabtanka kooxda Real Madrid xulka Spain Sergio Ramos, kadib markii xalay laba gool kulaad xulka Spain ka khasaariyey. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan ku bilaabno waxay leeyihiin Spain waxaa waajib idinku ah Talaadii inaad ka badisiin xulka Jarmalka, kadib markii xalay laba gool kulaad ka khasaariyey Ramos kulankii dabcan barbardhac 1-1 lala galay xulka Switzerland, waxaana Isbaanishka badbaadiyey Gerard Moreno oo ciyaartan bedel kusoo galay. Sidoo kale macalinka xulka Spain hogaamiye Luis Enrique wuxuu ciyaartoydiisa ku booriyey inay iska iloobaan wixii ka dhacay gudaha Switzerland oo ay diiradda saaraan kulanka Talaadada adag ee Jarmalka wajahayaan, ciyaarta inay guuleystaan. Haddii ay kulankan badiyaan, sanadka dambe xulka Spain ayagaa ciyaari doonaan semi finaalaha tartanka UEFA Nations League.
Dhinaca kale, Sergio Ramosna waxay leeyihin ma iloobi doono qaladaadkii uu galay, inkastoo xale uu noqday kan ugu safashada badan ciyaartooyda reer Yurub ee dhanka xulalka. Haddii aan fiirno shabakada caanka AS, ayagana waxay leeyihin Sergio Ramos laba qalad uu galay, laba gool kulaadu khasaari, wax la filay ma ahan, waxaana soo ilaatay musalsalkii ahaa 25 rigoor isku xigto ciyaaryahankan shabaq inuu ku hubsaday. Inkastoo kulankiisii 177aad uu ciyaaray, haddana waxay leeyihin shabakada AS Ramos Isbaanishka wuxuu geliyay dhib xoogan, maadaama Jarmalka Ukraine 3 gool 1 kaga badiyeen, hogaanka gruupkan ayaga ay qabteen, Isbaanishkan waajib ay ku tahay Talaadada inay ka badiyaan Jarmalka si ay samafinaalaha ugu soo baxaan. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihin xulka Spain ciyaar final Talaadada waxay la ciyaari doonaan Jarmalka. Sidoo kalena waxay leeyihin Sergio Ramos 25 rigoor isku xigta u dhalinaya, ugu dambeyntii way soo ilaatay kadib markii xalay laba gool kulaad uu khasaariyey. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Mundo Deportivo waxay soo qaateen qodob kale kaga hadlayaan goolaha xulka Switzerland, ninka lagu magacaabo Sommer, oo xalay laba gool kula Ramos ka celishay. Sommer wuxuu sheegay dabcan in toddobaadyo kahor uu tababar ku sameeyey sida uu Ramos rigorooyinka u tuuro, maadaama Real Madrid Borussia Mönchengladbach Champions League isaga hor imaadeen, ciyaartii 2-2 kusoo idlaatay. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga. Waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan iyo jaraa'idada waxyaabaha ay soo daabacayaan. La Gazzetta dello Sport markii aan fiirino coverkooda inta ugu weyn waxay siiyeen macalin Antonio Conte oo ay wareysi gaar la yeesheen. Conte wuxuu leeyahay wax kasta waxaan u hurayaa kooxda Inter Milan. Macalinkan wuxuu ka dhawaajiyay 24 saac kasta inuu ka fikiro sidii Inter Milan dabcan horumar u gaarsiin lahay, sidoo kalena kooxdan ugu soo celin lahay maqaamkii u qalmaan, maadaama ay ka mid yihiin, ka dhawaajiyay Conte, kooxaha adduunyada ugu caansan. Marka wuxuu leeyahay Antonio Conte waqti kasta waxaan ka fikiraa sidii Inter Milan koobab fara badan ugu qaadi lahay. Dhinaca kale, weeraryahan kooxda Lazio Ciro Immobile weli muran xoogana ka jira si uu u ciyaaro kulanka caawa dhexmari doono Poland iyo Talyaaniga. Ciyaaryahankan wuxuu dalbaday mar saddexaad in lagu sameeyo baaritaan, iyadoo labada mar ugu dambeysa uu noqdo negative, laakiin weli waxaa ku dhegan local authority ama dabcan dadka deegaanka magaalada Rome dhanka caafimaadka qaabilsan oo ciyaaryahankan ku hayan waxaa ku jirtaa karantiil. Si kastoo negative u noqotidna kulanka ma ciyaari kartid. Arrinkaasna tababaraha xulka Talyaaniga Roberto Mancini aad uu kaga xumaaday, maadaama kulanka Talyaaniga iyo Poland caawa dhexmaraya Ciro Immobile muhiim u yahay. Dhinaca kale, Milan akhbaaran wanaagsanin ayaa dabcan laga soo daabacaya ku aadan macalinkooda Stefano Pioli inuu coronavirus ku dhaco, positive noqdo. Waxay ka dhigan tahay kulanka Milan ugu soo horeeya oo ay kooxda Napoli la ciyaarayaan, macalinkan asigoo gurigiisa joogo ayuu awaamirta soo bixin doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, Andrea Belotti ayaa Talyaaniga caawa ka doonayaan kulankii Poland wajahayaan mas-uuliyadda inuu qaato weeraryahankan u ciyaaro Torino. Weliba waxaa la ciyaaryahankan waxaa laga rabaa inuu xulka caawa Boolishka ciqaabo si ay Talyaaniga gruupkan kaalinta kuwaad kaga soo baxaan. Corriere dello Sport markii aan firino ciwaanada waxay siiyeen Talyaaniga culeysada heesta, sababto eh waxaa lagu dhawaaqay ciyaaryahankooda daafaca ka Leonardo Bonucci Juventus u ciyaaro inuu dhaawac qabo oo 10 maalmood nasiino u baahan yahay. Sidoo kaleeta ninka lagu magac Gilardino oo inta malaaqadka dhexe kaga ciyaara baaritaan lagu sameeyey, wuxuuna u muuqdaa positive inuu coronavirus ku dhac. Waxaa loo diray gurigiisa Inter Milan inuu ku laabto. Silamada Immobile lama oga kulankan inuu ciyaari doono. Marka xaalad Talyaaniga waxaa la diyaargarowga kulankan ugu jiraan xaalad wanaagsan ma ahan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen N'Golo Kante, xulka Faransiiska oo Cristiano Ronaldo gebi ahaanba ka saaran tartanka UEFA Nations League kadib markii xale Portugal 1-0 looga badiyey, halka Spain barbardhac ay la galeen Switzerland. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaatay ciyaaryahanka kooxda Juventus u ciyaara Dejan Kulusevski oo Sweden guul muhiima sida ciyaarta ee 2-1 kaga badiyeen xulka Croatia, shabaqa ayuuna gaaray wiilkan. Sidoo kalena waxay soo qaateen Corriere dello Sport Jarmalka oo saddex dhibcood qaaliya ka heleen xulka kubadda cagta Ukraine, gruubkoodana kaalinta koowaad haatan ka galeen. Tuttosport markii aan fiirnay ciwaanada ay sameynayaan, waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo Hakan Calhanoglu oo kubadda u sameeyay xulka Turkiga iyo AC Milan. Hakan wuxuu diiday contract cusub inuu saxiixo, sidaa darteed haatan ciyaaryahankan qandaraaskiisa waxaa ku dagaalamayaan kooxaha kale Juventus iyo Inter Milan, weliba agaasimayaasha ugu kala sareeyaan Fabio Paratici oo dhanka Juve iyo sidoo kale Beppe Marotta oo dhanka Inter Milan. Labada mas-uulba waxaa la sheegay inay la hadleen wakiilka Hakan, waxayna u ballan qaadeen lacagaha ciyaaryahankan uu doonay sanadkii 6 milyan oo euro in la siiyo. Waxayna u badan tahay leey dabcan kooxda AC Milan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado xidigooda ugu muhiimsan gacantooda inuu ka baxsado oo uu ku biiro kooxda dariskan Inter Milan ama uu aado kooxda xifaaltamaan ee Juventus. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen CR7 oo laga saaray tartanka UEFA Nations League, laakiin waxay leeyihin waxaa ka saaray tartankan saaxiibkiis Adrien Rabiot iyo xulka Faransiiska ka guuleysteen. Faransiiskan haatan waxay u gudbeen samafinaalaha. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.